Meesha Hiiraan laleeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ka yimaado, labada ku-xigeenha ka timaado, xildhibaanada ugu badana ka yimaado, madaxweynaha ka yimaado. Meeshaas waxaan aaminsanahay qabiilo badanaa degan. Qabaa'ilada ku nool oo dhan qabiilkan Xawaadle ma ogola. Madaxweyne Cali Cosoble oo madaxweynaha stateka ninka ugu horreeya noqday, habeen walba maamul Facebook ka caytimaa, qabiil Soomaaliyeed oo caaya, wuxuu dhahaa Abgaalow xooggii saawa, Abgaalow saawa. Hadda looma baahnayn. Maanta madaxweyne Shariif Sakiin asigoo lamida, waxaa lamida ninka la leeyahay Farola, lamida Farola oo dani ku dheg maaragta, Shariif Sakiin oo ku dhegan ma aragnay, Aadamado ku dheg ma aragnay. Ma istaahilaan, uma qalmaan, uma bisla, deriskoodaa diidan. Annaga reer Shabeellaha Dhex haddaan nahay, waxaa ku dabafeersan nahay, aan codkeena siinaynaa, aan dooranaynaa, aan soo laabana aan leenahay, horumarkiisa aan la dhacsannahay. Jowhar iyo mashaariicda ka socotay Beledweyne iyo mashaariicda hadda dhiman ee la qaban doono madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe hadda siyaasi oo la tartami karo meeshaas aniga uguma jeeday. Beesha Xawaadle inuu jiro siyaasiyiintooda ugu waaweyn ee beesha Xawaadle waxay aaminsan yihiin Hirshabelle koonto u xiran inay ayaga tahay. Waxaan leeyahay dhegiina fura, caqligiina ha yimaado. Hadda waxaa la rabaa madaxtinimada inay ayaga aaminsan yihiin inay meesha madaxweyne weligeed ka noqon karaan, madaxweyne ku-xigeenkana inuu qof mudulooda bas Abgaal ka iman karo. Hirshabelle Baadacadaa degan, Jijaalaa degan, ummadii o dhanaa degan, Ujeejanaa degan, Mobleenaa degan, Shiidlaa degan, Makanaa degan, ummadii dhan. Baarlamaanka dastuurka Hirshabelle wuxuu qoraa qof walba muwaadin reer Hirshabelle inuu madaxweyne noqon karo, u tartami karo. Walaalaha Xawaadlena waxay aaminsan yihiin in ayaga dhiil lagula galay oo barnaamij ayaga oo iska dhaadhiceen ah. War annagoo keliya meeshaan madaxweyne ka noqon karno. Madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabelle ayagoo noqday, madaxweynihii labaad ayagoo noqday. War hal shay ee reer Hirshabelle soo kordhiyeen balse adiga ee ummaddaas u qabteen oo deegaankaas u qabteen, balse ninka Cabdilaa Cali Cusub laleeyahay madaxweynaha ugu horreeya, saaki iyo xalay habeenadan ugu dambeysa dhan Facebook caytamayo oo qabiil Soomaaliyeed caynayo oo madaxweyne Cali Guudlaawe caynayo oo qof walba afka ugu dhacayo. Asiga intuu madaxtooye u eg, intuu deganaa Jowhar. Hadda waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah gunnimo, waxyaaba gunnimo nimanka Xawaadle ku dhaqmayaan. Gunnimada ku dhaqmayana waxaa kamid ah madaxweynihii statekaas loo doortay oo dastuurka oo qoraa laba gobol inuu yahay ma imaan karaan ay leeyihin. Mar Jenaraal Xuudi ku sameynayeen, marna mashaariicda deegaanka hor istaagayaan. Waxaan rabaa warka inaan ku dhamaystira, warka inaan ku dhamaystira, warka inaan ku dhamaystira rabaa. Marka waxaan rabaa marka laba madaxweyne ayagaa soo martay oo madaxweyne ayagaa kasoo noqday. Hirshabeellena hal shay ay u qabteen habeen ratay malaan. Hirshabelle kanasta walaalayaal oo ka fadhiista, madaxweyne ku-xigeenkiina ku qanca. Madaxweyne ku-xigeenka xitaa waxaa ogahay qabiilo badan oo tartamaya. Ayaga waxaan aaminsanahay cid dhihi jirta Joor ma imaan karteen male, cid dhihi kartay u qaylin jirtay mala. Sidii laydinla shaqeeyey oo daacad laydinkuga aha, qabiilada kale Hirshabelle wax aad dheertiin male. Deriskiina iyo wanaagiisa, deriskiina soo wanaajiya. Qabiilada deriska lahaa beesha Xawaadle ma ogola inay hogaamiyaan. Beesha Abgaal ay ogol yihiin, madaxweyne Cali Guudlaawe inoo jooga ogol yihiin, in Shabeellaha Dhex laga maamulay ogol yihiin. Marka waxaan rabaa Hirshabelle arrinteeda 100% waay, laakiin beesha Xawaadle waxaan leeyahay isku laabta, saan caqli idama noqdee, midnimo samaysta, hal mabda samaysta, dadka tawfiiq samaysta, deriskiina la soo sheegay, deriskiina la dagaalsantay. Midda kale bal waxay leeyihin Hiiraanaa degan. Hiiraan ma qabiilaa degan? Ma ayaga keligooda degan? Ma ayaga keligooda degan?
Waa mahadsantahay Jes. Waxaan kaa rabaa xal noocee ayaa imaan kara haddii isbeddel lagu sameeyo maamulka Hirshabelle? Sidee noqon kartaa Hirshabelle?
Hirshabelle horta qof walbaa madaxweyne ka noqon kara, xal maba jiraba. Soomaaliya iska dhaafe, Hirshabelle qof walbaa madaxweyne ka noqon kara, qabiil walba. Nimankaan Xawaadle waxay isku qufleen annaga keliya madaxweyne ka noqon karno. Waxaa leeyahay walaalayaal, dib u noqda, dib u dega. Waxaan leenahay qabiilo wax isku darsadaan nahay, deegaamo wax isku darsadaan nahay, waxba ima dheerid aniga. Beesha Xawaadlow, adiga madaxweynenimada aaminsan inaad madaxweyne keliya noqonaysid, Soomaalida kale meesha kula degan waxba ma dheerid. Ninka makanaa wax ma dheerid, nin kale wax ma dheerid. Qabiilada kale o dhan inay ku arkeen kaa raaceen madaxda kale aaminsan yihin. Marka statekaas markaan ka hadalno, madaxweyne fiican ay leedahay, hogaamiye fiican ay leedahay. 5ta sano soo socotana waxaa aaminsanahay meesha Singapore miyaa laleeyahay.
Waayahay, si guud mashaariicda Hirshabelle ma la dhihi karaa si guud way u gaaraan?
Anaga horta Hirshabelle marka hadlayna Balcada ka hadlayna, Balcada waa afduub ka jiraa. Hirshabelle midda Balcada, midda Balcada ka daran. Balcad nin hogaamiye kooxeedaa joogo. Waxaan ku dhahay degmo nooma dhisna, saldhig nooma dhisna, webiga khayraadkaas kama faa'iidaysano, dhaladeeda waa bagamundo. Annaga 15 sano ninna hor joogo maxaa ku haysanaa?
Waa mahadsan tahay. Balcad ku laabanayna doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey ee qof iyo codka ah, ma la dhihi karaa waa lagu kalsoonaan karaa si guud?
Hadda fiiri, doorasho qof iyo coda Qof walba Soomaalida dan ugu jirtaa. Waxaa meesha ka baxaayo oday hebelaa doortay, qabiil hebel, qof hebelaa wato meesha ka baxa. Qabiil kasta waxaa dooranaya qofka ay ku qancaan, qabiilkaa dooranaya. Aniga qabiilkay kalsoonida ku qabaa, sanduuq inta dhigto qabiilkayga inay codanayaan. Oday i eedi maayo, qof kale eedi maayo. Horta waxaan rabnaa mogtahay baashna isfahan hadalkuna aad ii fahanteeda rabaa. Qabiilka waxaa dooranaya dadka qabiilka, qofka waxaa dooranaya qofka qabiilkaa dooranaya. Meesha Hiiraan laleeyahay gudoomiyaha baarlamaanka ka yimaado, labada ku-xigeenha ka timaado, xildhibaanada ugu badana ka yimaado, madaxweynaha ka yimaado. Meeshaas waxaan aaminsanahay qabiilo badanaa degan. Qabaa'ilada ku nool oo dhan qabiilkan Xawaadle ma ogola. Madaxweyne Cali Cosoble oo madaxweynaha stateka ninka ugu horeeya noqday, habeen walba maamul Facebook ka caytama, qabiil Soomaaliyeed oo caaya, wuxuu dhahaa Abgaalow xooggii saawa, Abgaalow saawa. Hadda looma baahnayn. Maanta madaxweyne Shariif Sakiin asigoo lamid ah, waxaa lamid ah ninka la leeyahay Farola lamid ah, Farola oo dani ku dheg maaragta, Shariif Sakiin oo ku dhegan ma aragnay, Aadamado ku dheg ma aragnay. Ma istaahilaan, uma qalmaan, uma bisla, deriskoodaa diidan. Annaga reer Shabeellaha Dhex haddaan nahay, waxaa ku dabafeersannahay, aan codkeena siinaynaa, aan dooranaynaa, aan soo laabana aan leenahay, horumarkiisa aan la dhacsannahay. Jowhar iyo mashaariicda ka socday Beledweyne iyo mashaariicda hadda dhiman ee la qaban doono madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe hadda siyaasi oo la tartami karo meeshaas aniga uguma jeeda. Beesha Xawaadle inuu jiro siyaasiyiintooda ugu waaweyn ee beesha Xawaadle waxay aaminsan yihiin Hirshabelle koonto u xiran inay ayaga tahay. Waxaan leeyahay dhegiina fura, caqligiina ha yimaado.
Waa tee koontada?
Hadda waxaa la rabaa madaxtinimada inay ayaga aaminsan yihiin inay meesha madaxweyne weligeed ka noqon karaan, madaxweyne ku-xigeenkana inuu qof mudulooda bas Abgaal ka iman karo. Hirshabelle Baadacadaa degan, Jijaalaa degan, ummadii o dhanaa degan, Ujeejanaa degan, Mobleenaa degan, Shiidlaa degan, Makanaa degan, ummadii dhan. Baarlamaanka dastuurka Hirshabelle wuxuu qoraa qof walba muwaadin reer Hirshabelle inuu madaxweyne noqon karo, U tartami karo.
Oo u tartami karo.
Walaalaha Xawaadlena waxay aaminsan yihiin in ayaga dhiil lagula galay oo barnaamij ayaga oo iska dhaadhiceen ah. Hor annagoo keliya meeshaan madaxweyne ka noqon karno. Madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabelle ayagoo noqday, madaxweynihii labaad ayagoo noqday. War hal shay ee reer Hirshabelle soo kordhiyeen balse adig ee ummaddaas u qabteen oo deegaankaas u qabteen, balse ninka Cabdullahi Cali Cusub laleeyo madaxweynaha ugu horreeya saaka iyo xalay habeenadan ugu dambeysa dhan Facebook caytamayo oo qabiil Soomaaliyeed caynayo oo madaxweyne Cali Guudlaawe caynayo oo qof walba afka ugu dhacayo, asiga intuu madaxtooye u eg intuu deganaa Jowhar. Hadda waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah gunnimo, waxyaaba gunnimo nimanka Xawaadle ku dhaqmayaan. Gunnimada ku dhaqmayana waxaa ka mid ah madaxweynihii statekaas loo doortay oo dastuurka oo qoraa laba gobol inuu yahay ma imaan karaan ay leeyihin. Mar Jenaraal Xuudi ku sameynayeen, marna mashaariicda deegaanka hor istaagayaan. Waxaan rabaa warka inaan ku dhamaystira, warka inaan ku dhamaystira, Warka inaan ku dhamaystiraan rabaa.
Talinaysaa marka.
Marka waxaan rabaa marka laba madaxweyne ayagaa soo martay oo madaxweyne ayagaa kasoo noqday. Hirshabeellena hal shay ay u qabteen habeen ratay malaan. Hirshabelle kanasta walaalayaal oo ka fadhiista, madaxweyne ku-xigeenkiina ku qanca. Madaxweyne ku-xigeenka xitaa waxaa ogahay qabiilo badan oo tartamaya. Ayaga waxaan aaminsanahay cid dhihi jirta Joor ma imaan karteen male, cid dhihi kartay u qaylin jirtay mala. Sidii laydinla shaqeeyey oo daacad laydinkuga aha qabiilada kale Hirshabelle wax aad dheertiin male. Deriskiina iyo wanaagiisa iyo deriskiina soo wanaajiya. Qabiilada deriska lahaa beesha Xawaadle ma ogola inay hogaamiyaan. Beesha Abgaal ay ogol yihiin, madaxweyne Cali Guudlaawe inoo jooga ogol yihiin, in Shabeellaha Dhex laga maamulay ogol yihiin. Marka waxaan rabaa Hirshabelle arrinteeda 100% waay, laakiin beesha Xawaadle waxaan leeyahay isku laabta, saan caqli idama noqdee, midnimo samaysta, hal mabda samaysta, dadka tawfiiq samaysta, deriskiina la soo sheegay, deriskiina la dagaalsantay. Midda kale bal waxay leeyihin Hiiraanaa degan. Hiiraan ma qabiilaa degan? Ma ayaga keligooda degan? Ma ayaga keligooda degan?
Waa mahadsantahay Jes. Waxaan ka rabaa xal noocee ayaa imaan kara haddii isbeddel lagu sameeyo maamulka Hirshabelle? Sidee noqon kartaa Hirshabelle?
Hirshabelle horta qof walbaa madaxweyne ka noqon kara, xal maba jiraba. Soomaaliya iska dhaafay, Hirshabelle qof walbaa madaxweyne ka noqon kara, qabiil walba. Nimankaan Xawaadle waxay isku qufleen annaga keliya madaxweyne ka noqon karno. Waxaa leeyahay walaalayaal dib u noqda, dib u dega. Waxaan leenahay qabiilo wax isku darsadaan nahay, deegaamo wax isku darsadaan nahay, waxba ima dheerid aniga. Beesha Xawaadlow, adiga madaxweynenimada aaminsan inaad madaxweyne keliya noqonaysid, Soomaalida kale meesha kula degan waxba ma dheerid. Ninka makanaa wax ma dheerid, nin kale wax ma dheerid. Qabiilada kale o dhan inay ku arkeen kaa raaceen madaxda kale aaminsan yihin. Marka statekaas markaan ka hadalno, madaxweyne fiican ay leedahay, hogaamiye fiican ay leedahay. 5ta sano soo socotana waxaa aaminsanahay meesha Singapore miyaa laleeyahay.
Waayahay, si guud mashaariicda Hirshabelle ma la dhihi karaa si guud way u gaaraan?
Anaga horta Hirshabelle marka hadlayna Balcada ka hadlayna, Balcada waa afduub ka jiraa.
Hirshabelle ka hadal.
Hirshabelle midda Balcada, mid Balcada ka daran. Balcad nin hogaamiye kooxeedaa joogo, Waxaan ku dhahay degmo nooma dhisna, saldhig nooma dhisna, webiga wax khayraadkaas kama faa'iidaysano, dhaladeeda waa bagamundo. Annaga 15 sano ninna hor joogo maxaa ku haysanaa?
Waa mahadsan tahay. Markaan kusoo laabanayna doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey ee qof iyo codka ah, ma la dhihi karaa waa lagu kalsoonaan karaa si guud?
Hadda fiiri, doorasho qof iyo coda qof walba Soomaalida dan ugu jirtaa. Waxaa meesha ka baxaayo oday hebelaa doortay, qabiil hebel, qof hebelaa wato, meesha ka baxa. Qabiil kasta waxaa dooranaya qofka ay ku qancaan, qabiilkaa dooranaya. Aniga qabiilkay kalsooni ay ku qabaa, haddaan sanduuq inta dhigto qabiilkayga inay codanayaan, oday i eedi maayo, qof kale eedi maayo. Horta waxaan rabnaa mogtahay baashna isfahan, hadalkuna aad ii fahanteeda rabaa. Qabiilka waxaa dooranaya dadka qabiilka, qofka waxaa dooranaya qofka qabiilkaa dooranaya.